Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku weeraray taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad. Hadalkaas oo uu ku jiray hordhaca waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyey ayuu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uusan aqoon fiican u lahayn Mahad Salaad, oo hadduu aqoon u lahaan lahaa uuna ka dhigeen agaasimaha NISA. Waa siduu hadalka u dhigaye. Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud aqoon uma laha Mahad Salaad. Hadduu aqoon u lahaan lahaa ma uuna u magacaabeen saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay dhanka kale qofka xog sir ah qaranka leeyahay la wadaaga taliyaha cusub inuu yahay qof sirtii qaranka u dhiibaya cadowga, waa siduu yidhi. Cabdisaabir ayaa qoraal uu soo dhigay Facebooka ku sheegay inay tahay wax lala yaabo taliyihii hore si cad ula soo istaago saxaafadda in aan xogta dowladda lala wadaagin taliyo si sifo sharci ah ku maamulaya hay-adda. Waan ogeyn Fahad Yaasiin iyo kooxdiisu 5tii sane ee lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen dhisitaanka dad iyo ciidan u rabaayad ah oo ugu shaqeeya si ka baxsan xayndaabka dowladnimada oo uu ka rajo qabo inay amara ka qaadanayaan iyagoo aan wax xil ah dowladda ka haynin. Xogta uu leeyahay yaan lala wadaagin Mahad Salaad kiiska Ikraan iyo Aamina, ileen xogta Fahad iyo waxa uu ka shaqaynayay oo dhammaystiran waa la ogyahay. Su-aasha kale, muxuu noogu sheegi waayey cidda uu doonayo in ay xogta siiyaan? Hadduu diiday taliyahooda sharciga ahaa, ma isaga ayaa raba in ay weli xogta la soo wadaagaan? Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si la yaab la uga hadlay taliyaha cusub ee NISA Mahad Salaad, waraysigiisii hordhac ahaana ku bixiyey hadallo ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud uusan aad u fahansanayn Mahad Salaad, ayaa la sugayaa waraysiyada uu bixin doono oo ilaa hadda la isweydiinayo maxay noqon karaan.